Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan jeclaystay inaan kusoo gudbiyo arrin baraha bulshada haysatay dhowrkii cisho ee ugu dambeysay oo la yaab badan ku noqotay dadkii arkay. Ismaan lahayn in maalin la arki doono Soomaali si fagaare ah u taageeraysa duqeyn lagu qaado Berbera iyo guud ahaan Somaliland, iyagoo leh Xuutiyiintu ha garaacaan, Iiraan ha ku soo tuurto gantaalla Somaliland. Waa waxaan weligay maskaxdayda ku soo dhicin. Waxaan is lahaa maya, taasi ma dhici karto weligeed. Laakiin Sabtidii markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, indhaha caalamku waxay ku jeedeen Bariga Dhexe. Warbaahinta adduunka waxay ka warramaysay duqaymo, gantaallo iyo xiisad cirka isku shareertay. Qof waliba wuxuu ka hadlayay waxa ka dhici doona gobolka, saamaynta uu ku yeelan karo dunida iyo sida colaaddaasi ay u fudi karto. Waxaa lagu arkayay qoraallo ay ku dheehan tahay xanaaq, nacayb iyo ku faraxsanaan mala-awaal in la duqayn doono qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland. Dad badan oo ku hadlaya afka Soomaali weyn waxay si toosa u dalbanayeen in la beegsado Berbera oo ah magaalo ganacsi iyo dekad muhiim ah, dad rayid ahna ku nool yihiin. Su'aashu waxay tahay laakiin, sidee dad Soomaaliyeed u jeclaan karaan in magaalo Soomaali ku nooshahay la duqeeyo? Qaar ka mid ah dadkaasi baraha bulshada nacaybka Somaliland u qabaan kusoo bandhigay ayaa qaar ka mid ah oo kooban haddaan soo qaato. Waxaa kow ka ah YouTuber Soomaaliya ka soo jeeda oo Marya Cadda la yidhaahdo. YouTuberkaasi waxaa dhexdhexaad ahaan u dhageystay bulsho badan oo reer Somaliland ah, balse imika xaqiiqada arkay, isagoo sheegay in Israa'iil diyaarad ay geysay Berbera, Xuutiyiintuna ay soo hadashay oo ay sheegeen arrintaasi inay tallaabo ka qaadi doonaan. Dhalinyaro iyo aqoon-yahan badan ayaa iyana arrinkaasi ka hadlaya Soomaaliya ka soo jeeda. Qaar ka mid ah haddaan soo qaato, nin lagu magacaabo Daacad wuxuu yidhi: Xuutiyiintu waxaan rajaynayaa inay laba gantaal ku dhuftaan Yuhuudda Soomaaliya ee Somaliland. Waa mid ka mid ah ninkaasi aqoon-yahanka Soomaaliya. Nin kaloo isna la yidhaahdo Xamse ayaa yidhi: Somaliland hadda ayay u bilaaban doontaa oo la duqayn doonaa. Isagana halkan waxaan kusoo qaadanayaa nin kaloo la yidhaahdo Cali Daahir. Waxaan rajaynayaa buu yidhi in Xuutiyiinta Yemen ay duqeeyaan kuwan reer Somaliland. Cismaan Yare nin la yidhaah ayaa isaguna yidhi: adduunka waa in laga tirtiraa Idoor. Isagu si guud wuxuu la hadlayaa Xuutiyiinta iyo weliba Iiraan.